Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinka Universal magaalada Nairobi. Waxaan ku sugannahay goobta ganacsi ee Sheekh Maxamed Ibraahim Sheekh Shakuul oo ah ganacsade Soomaaliyeed, sidoo kale aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, musharax hore usoo noqday, aan ka marnayn culamaa udiinka Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaan magaalada Nairobi. Sheekh, marka hore kusoo dhawow TV Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa bal maadaama aan joogno magaalada Nairobi, dhowaan waxaa ka dhacay shaqaaqadii hotelkii D2, dad Soomaaliyeed baa dhalinyaro Soomaaliyeed wax ku noqda oo shalayba wax loo sameynayo oo dadkii gurmad loogu sameynayo. Saameyn intee la eg baa horta ka dhalatay oo ku yeeshay dadka Soomaaliyeed qaraxyadaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahad Ilaahay baa iskale. Intaa kadib Universal TV, gaar ahaan Xamdi, waad mahadsantihiin fursaddan aad igu timaadeen ama aad siiseen inaan aragtidayda ka dhiibto qadaayaadka jira. Arrinta ku saabsanayd qaraxii dhacay ee Dusit ka dhacay hoteelka, runtii nasiib darray ahayd baan oran karaa, maadaama dhibaato fara badan dad shacab ah oo muslimiin ah iyo kuwa aan ahaynba ay soo gaartay. Marka middaa intaa haddaan uga gudbo, xagga saameynta marka laga hadlo, waxaan aaminsanahay runtii saameyn ka hooseysa sidii la filayey ayay ku yeelatay Soomaalida, oo badanaa markay arrimaha sidan oo kale dhacaan Soomaalida dhib weyn baa soo gaari jiray oo dadka waa la xirxiri jiray ama waa la raafi jiray ama dhibaatooyin kalea loo geysan jiray. Laakiin doorkan waxaad moodaa dhibkii inuu aada uga yaryahay. Waxaana filayaa arrintaa waxaa sababa laba arrimood. Midda koowaad waxa weeyaan, markii uu qaraxii dhacay meeshii la weeraray, dadkii ugu horreeyey ee dhibku soo gaaray dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Yacni sawiradii ugu horreeyey ee soo baxay ee miidiyaha galay, wiilal Soomaaliya oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo meesha xafiisyo ku lahaa aagga ayaa ku dhintay. Taasi way dhacday. Qodobka labaad ee dhacayna wuxuu ahaa dadkii dhibaatada geystay waxaa la xaqiijiyey intooda badan inayna Soomaali ahayn. Marka meesha waxaa ka soo baxday dadka dhibku gaadhayna waa Soomaali, dadka dhibka geystayna Soomaali ma aha. Marka dadkii xoogaa dib bay isugu yara noqdeen. Waa tii anigu aan dood adag oo TV-ga caalamiga ee Citizenka aan ka qayb galay oo lagu marti qaaday senataradii gobolladii ay ka yimaadeen nimankii wax qarxiyey, wax dilay. Marka taas marka waxay keentay in barnaamijkan inuuna barnaamij Soomaaliyeed ahayn, layahay Soomaalidu inay yihiin dad dhibanayaala laftigooda oo dadka dhibku soo gaaray uu yahay. Marka tenshinkii hoos buu u dhacay, laakiin weliba waa kacsan yahay. Marka waxaan isleeyahay doorkan dhib weyn kama soo gaari doono dadka shacabka Soomaaliyeed xagga ciidamada Kenya iyo dowladda Kenya toona.
Sheekh Shakuul, waxaa jirtay dood u dhexaysay iskuul arday dhigtaan iskool ah iyo maxaa la yidhaahdaa maxkamadda oo xijaabka ku saabsanaa. Arrintaasoo si weyn dadka islaamka ah iyo gaar ahaan weliba khaasatan Soomaalidu ay u danaynayeen. Maxkamaddiina ay markii dambe u ogolaatay dacwadii iskuulka. Mar haddii xijaab laga hadlo, dad badan oo Soomaaliyan halkan ay ku nool yihiin, arday badan ay wax ka bartaan, dadka Soomaaliduna dee 100% waa dad muslim ah, maxaa dareenka dadka muxuu noqday?
Wallahi arrintaasi iyada laftigeedu xukun runtii aada loola yaabay buu ahaa, oo muslimiinta keliya aan ka yaabinina, laakiin xataa dadka Kenyaanka ah ee maaragtay ka yaabiyey. Xukunkuna wuxuu ahaa in maxkamadda sare ee Kenya dacwada ay geeyeen arday muslimiin ah oo loo diiday xijaabka gabdha ah iyo waalidiintooda ay geeyeen maxkamaddii oo iskuulkii maxkamaddii, iskuulkuna waa iskuul kaniisadi leedahay, inay maxkamad iskuulkii inuu ku dooday maaragtay gabdhaha inayna xijaab xiran karin oo ay sida dadka kale ee maaragtay aan muslimka ahayn ay iskuulka usoo xaadiraan. Gabdhaha oo xijaab xidho, doodoodu waxay gabdhaha xijaab xidho waxay ku tahay haybsooc dadka kale ay ku tahay oo ixtiraam dheeraad ay helayaan iyo wax noocaas ay keeneen. Maxkamaddii waxay xukuntay inuu iskuulku saxan yahay inuu gabdhaha u diido inay xijaabka xidhaan. Arrintaasi buuq badan bay abuurtay. Muslimiintii runtii aad iyo aad bay uga godoodeen. Aniguna runtii waan ka hadlay meelo badan, khudbadii ugu dambeysay jumcadana waan kaga hadlay. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, annaga haddaan muslimiin nahay wax micno weyn oo leedahay ma leh. Xijaabku waa qayb ka mid a diinteenna. Ciddii diidda iyo ciddii maxaanku idhaahdaa ogolaataba wax haba yareetay saameyn ay ku leedahay male. In badan baa la isku dayay adduunka in lala dagaalamo xijaabka, laakiin xijaabku waa qayb diinta islaamka ka mid a. Ruuxa qofka lagu yidhaahdo xijaabka iska daa waxay la mid tahay kama duwana qof la yidhi salaada iska daa. Marka maxkamadaasi xukunkeedaasi wax qiimo ah Oo muslimiinta u leeyahay ma jiro. Gabdhahaasna xijaabka way xiranayaan. Gabdhaha muslimiinta ah ee Kenya jooga ee Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaya xijaabkiina ha dhigina. Amarka Ilaahay baa ka weyn amar kastoo maxkamadeed ay soo saarto. Amarkaasna waa lasaga daba tegayaa. Mararka qaarkood waxaa isweydiinaysaa sida adduunka wax uga socdaan, waxaad moodaa inay tahay si laba wajiilanimo ah. Marna in la yidhaahdo waa dimuqraadiyad oo qofku wuxuu rabu samaynaya, xorriyad laga hadlo, oo gabadhii hadday isqaawiso maryaha tuurta la yidhaha xor weeye, dee way madax bannaan tahay, waa xor. Tii dharka xiratana la yidhaha maaragtay isma asturi kartid. Taasi cadaalad ma aha. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waana laga daba tegayaa xukunkaas. Hadday maxkamadaha adduunka oo dhan xukumaan inaan xijaab la xidhan karinna, wax alla waxa xijaabka u dhibaysa ma laha. Xukunka maxkamaddana waa la burinayaa, dadkuna ha diidaan hana ka hor yimaadaan, gabdhuhuna xijaabkooda ha xidhaan. Maxaan ku idhaha, halkaa waxaad ka garanaysaa qiimaha xijaabka uu leeyahay. Yani mararka qaarkood doodahan galla waxaa ka mid a war maradan yarta ee gabadhan madaxa u suran culayska ay kugu haysa maxay tahay iyo dhibka, yani waa power. Marka gabdhaha waxaan u sheegayaa, wuxuu muujinayaa awood, wuxuu muujinayaa sharaf, wuxuu muujinayaa asturnaan, wuxuu muujinayaa dadnimadaadii iyo maaragtay identitygaaga iyo aqoonsiga weeyaan. Marka xukunkaasi waa dhacay, laakiin waa lasaga daba tegayaa. Qofna yuusan u jixin jixin arrinka iyada, lianna saan sheegay amarka Ilaahay baa ka weyn amar walba. Abiilna waa laga qaatay insha Allahu tacaala. Waana hadda ka hor baa la isku dayay. France 2005-tii way joojisay xijaabka meelaha publiga iyo meelaha dowladdu leedahay. Waxay ka sii qaaday arrintaas inay gabdho badan oo aan xijaaban jirin oo muslimiin ay dhahaan maanta waad leediin shaygaa xiro iyo shaygaa xiro, annagaad noo sheegaysaan, inay xijaabkii xirtaan bayba ka sii qaadeenba. Marka waxba uma dhibayso. Waxay ahayd 100 sano ka hor markii ninkii la odhan jiray Mustafa Kamaal Ataturki ee Turkiga haysan jiray uu ka mamnuucay xijaabka waddankaasoo dhan oo maaragtay. Maantana qasriga laga maamulo Turkiga ya first ladyga gabadh xijaaban wey. Yani marka amarada noocaasi way iska imanayaan, wayna iska tegayaan. Laakiin sidaa darteed ba Allah tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay fa ama zabad, waxa daad xoorta ah, fayadhabu jufaa, waa iska tegaya. Laakiin waxa dadka nafciga leh waa haraya, waxa nafciga lena waa diinta weeye. Marka xukunkaasi waa jira, laakiin midda muhiimka inaan sheego waxa weye xukunkaasi waa xukun gaar ku ah iskuulka, maaragtay, xukun gaar ku ah iskuulka. Laakiin waxaa laga fahmayaa oo dadka wax qaadaa dhiga ama falanqeeya ay leeyihiin mar hadday xukuntay ciddii kale xukunka keentana xukunkan unbaa la marinayaa oo xeerka unbaa xeer bay noqonaysaa bay leeyihiin dadka qaarkood, beri kamaal ayay noqonaysaa. Midda dhib kale waa taa, laakiin hal iskuula dee wax saameyn uu leeyahay male, laakiin xukunku hadda wuxuu ku wajahan yahay arrinka iyada ah.
Marka laga soo tago bulshada guud, culamaa udiinku waa meelaha ugu badan ee dadka islaamka ah laga hago oo dadku ay wax ka dhageystaan oo ka qaataan. Adinka laftirkiina ma ka tashateen waxaan amay wax bilow yihiin oo berri ka maalin ku soo noqdo, doorkiina ma muujisan?
Aad iyo aad baa looga hadlay, culimmadu way ka hadleen iyagoo kala duwan. Shirar baa la qabtay, doodo badan baa la qabtay. Anuu hadda jumcadii ugu dambeysay khudbadeedo dhan arrintaasu ku saabsanaa. Miidiyaha waa lala hadlay, muslimiintana waa la dhiirigeliyey, dowladdana waa loo naseexeeyey. Runtii waxaan isleeyahay doorkii culimmadu arrintaa ku lahaayeen way ka soo baxeen.
Sheekh Shakuul, marka laga soo tago xaaladda guud ee Kenya, siyaasiyaa tahay, shalayna Soomaaliya tartan ugu jirtay oo musharax madaxweynimo u tartamaysay Jubbaland. Intaanan bal u gudagelin arrimaha Jubbaland, xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya xilligan maxay kuula muuqataa?
Wallaahi siyaasadda Soomaaliya siduu qof walba ogyahay, horumarna waa jiraa, qasna waa jiraa iyo isafgaran waa, laakiin waxaad moodaa in hadda laga soo kabanayo. Iftiin baa hadda muuqda. Iftiinkaasna dhowr arrimood baa sabab u ah. Dadka ishayey oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ahaa, midda koowaad ee dhacday waxa weeye nimankii dowlad goboleedyada xukumay qaarkood saaxadii way ka baxeen oo mataqaanaa waqtigoodii baa dhammaaday, doorasho ayay ku baxeen. Marka qaar baa haray hadda. Marka taa xoogaa waxay yaraysay seeftii, culays badan bay yaraysay oo maaragtay tartankii iyo isjijiidkii wuu yarhaday. Waxaa kale oo dhacday markii hadda la isugu tegey magaalada Garowe caleemasaarkii madaxweynaha Puntland, aad baa loo wada hadlay, mucaaradkii iyo muxaafidkuba way wada hadleen, waxaana la isla gartay in la wada hadlo. Marka waxaan leeyahay midda koowaad maaragtay Dhibkii jiray waxaan aniga raje waxaa ii muuqataa in laysu soo dhowaanayo lana xalinayo. Dhibkuna labada dhinac buu ka jiraa. Dowladdu khaladaad ay gashay baa jira runtii oo loo baahan yahay hadda kabacdi inay ka fiirsato, oo kala duwan oo taxano ah, injaazaad iyo horumar waaweyn oo aan la inkiri karin oo qoraxdaa soo baxday aan sacabka lagu qarin karinna way jiraan. Marka wixii khaladana in la saxo lana wada shaqeeyo, taasay midnimada ku jirtaa. Waxaan ugu baaqayaa madaxda oo dhan, laga bilaabo madaxweyne Farmaajo iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaashii hore iyo dhammaan siyaasiyiinta, hamiga shakhsiga waxaa ka weyn hamiga ummadeed. Ummadda sidii loo badbaadin lahaa falowgeed ha la galo. Ilaahayna waa inagu amray Qur-aanka, waad garanaysaan, oo Allah tabaaraka watacaala waa ka dhahaya: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay qabsada, hana isqaybinina oo tafaraaruq dhexdiina ha gelina. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani midnimada ayay Soomaaliya maanta ma qaybsami karto, ma burburi karto, leanna annagiibaa hadda waad aragtay dhibka ina haysta, tabardarada dowladeenna, damaca adduunku uu ka leeyahay Soomaaliya, dadka badaha ku dhimanaya, shaqo la'aanta jirta, dhibka maanta gudaha, qaraxyada dhacaya. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh waxaa ku soo degdegaysa qalbigiisa isu keenidda iyo midaynta iyo tijaah in la wada yeesho ayay maaragtay kusoo degdegaysa. Midda kale muhiimka waxa weeye, mucaarad waa loo baahan yahay oo dowladdu dee in wax walba loo nacamleeyo loo sacabtumo wax meesha ku jira ma aha. Waa inay jiraan dad ka hadla waxa saxda ah, khaladka jira inay jiraan, waana in lagu ixtiraamaa. Dowladdu haddaad ka soo horjeesato micnaheedu maaha inaad dalkii duminayso. Dadka qaarkood ma fahamsan, nin madaxweynaha haddaad ka soo horjeesato ama madaxweyne guud ama madaxweyne dowlad goboleed haddaad ka hor timaado, inaad dalka ama aad burburinayso ama aad ka soo jeeda maaha. Marka muhiimaddu waxa weeye inaan mucaarad hadaama ama mucaarad burburiye inaan la samaynin, laakiin in khaladka jira la saxo oo wax la isu sheego oo la bidhaamiyo si loo saxo muhiimad gooniyuu leeyahay. Marka waxaan isleeyahay duruus badan baa laga qaatay, dowladda federaalka duruus badan bay ka qaaatay waxyaabihii dhacay oo maaragtay u baahan runtii in dib looga fiirsado. Nimankii ka hor imanayay kala duwanaana iyana way arkeen, duruus badan bay qaateen. Marka waxaan isleeyahay hadda isjijiidkii waa soo yaraaday, waxaana rajaynayaa in horey loo soo socdo insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Markaad fiiriso hadda dowladdan Kenya aan joogno, mucaaraday leedahay, xisbiyey leeyihin, isbahaysiyay leeyihiin. Soomaaliya sidoo kale waxaa jira mucaarad ama siyaasiyiin hore ama xildhibaano ah. Maxaad is leedahay waxaasaa laga baran karaa horta way ku kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin. Kenya waa dad civilized ah weeye. Mucaaradku wuu jiraa, wadankii shaqadii way socotaa, horumarkii wuu socdaa. Kenya waa the biggest economy in Africa. Yani waxay noqotay inay dhaqaalaha ugu weyn inay maaragtay, waxay noqotay center caalami ay noqotay, ayadoo istiijiid hadda siyaasadda hadda yar qasanaya hadda Kenya ka jirta waa doorashada dhici doonta 3 sano kadib, kaambeynkeediiba hadda socda. Marka qorina laysuma qaato, dadna lama xidho. Maxaan ku idhaha, nin walba meeshiisuu ka hadlaa, danaha ayaa laysku wataa. Hadda dastuurkii in la bedelaa la rabaa oo maaragtay waxyaaba badan baa ayaa socda. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu ha ka barato mucaaradadu. Markaad mucaarad tahay micnaheedu maaha inaad dalkii dadkii dumiso. Ninkan aan mucaaradka lagu yahayna ma aha haddii lagu hor yimaado inuu dhaho mataqaana waa layla dagaalamaya. Inuu yidhaho, waa inuu ogol yahay. Madaxdu guud ahaan waa inay qaabiliyad u leeyihiin in la dhaliili karo, in wax laga sheegi karo, in la sixi karo, in loo naseexayn karo. Dadku waa xor, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka xor ka dhigay. Waxay ra'yigoodayna leeyihiin, caqligoodayna leeyihiin, siday rabaan bayna wax u arki karaan. Marka dadkii in la saxo oo wixii khaldan la saxo waa wax meesha ku jira. In laga jawaabo qadaayaadka meesha jirana maaragtay waa wax meesha ku jira. Marka duruus badan baa laga faa'iidaysan karaa, laakiin Kenya hawsha sideedii ba u socotaa, mucaaradadiina way jirtaa.
Sheekh Maxamed, marka laga soo tago inaad nin ganacsiga tahay, siyaasina waa tahay, haddana culumaato nin diin lahaa tahay, dowladnimadu diinta kama marna. Maxaa horta hogaanka ama qofka ulul amriga ah diiniyan mas-uuliyadda saaran maxay tahay oo looga baahan yahay?
Mas-uuliyadda koowaad ee saaran waxaa weeye dadka inuu xaqa ku hogo, inuu dadka xaqa ku hago, inuu eexda ka fogaado, eexda iyo qabyaaladda inuu ka fogaado. Midnimada ummadda waxa loo saartay waxa weeye inuu midnimada ummadda inuu maaragtay inuu ka shaqeeyo weeye. Isagu taa waa xaqiisa. Wuxuu dadka xaqa ugu leeyahay qofka ulul amriga ee madaxda ah In la adeeco oo lagu adeeco waxa saxda ah ee wanaagsan, wixii ka khaldama ama wixii macasiya ana laguma adeecayo. Nabiga sal slam waa kii dhahay laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, yacni qof la abuurtay oo Ilaahay abuurtay, Allihii abuuray in lagu caasiyo qofna laga yeeli maayo. Laakiin waxa weye isaguna xaqiisu waxa weye dadka inuu xaqa ku hago, midnimada iyo waxdada ummaddan inuu ka shaqeeyo, horumar iyo wanaagna ummadda gaarsiiyo. Taa weye, maaha inuu kala qaybiyo, maaha inuu kala exdo, maaha inuu ma taqaannaa. Dadkana waxaa laga rabaa madaxdooda inay ixtiraamaan, madaxdooda inay hadalkooda maqlaan, madaxda inaan lagu kicin, inaan lala dagaalamin, inaan buuq lagu furin, in aan lagu hor istaagin. Waxyaabaha yaab kale wax dhaqanka Soomaalidu waxa weeye, waan u fiirsaday anigu dhaqanka Soomaalida, dadka Soomaalidu ma xamili karaan inay qof madaxa hayaan hal sano ka badan. Sideedaba u fiirso siyaasadda Soomaaliya, muddo hal sana ninku markuu madaxda hayo hadal iyo gunuunac baa bilaaban. 2 sano markii la gaarana dagaal toosaa lagu qaadaya. 4 sano waxay dhammaanaysaa iyada oo ilaahu mar uun ninkan yaana dhaafiya leh. Hadda waad aragtay waxaa ka dhacay dhinacan iyo dowlad deegaanka, dhinaca kililka, ninkii meesha loo dhiibo 6 bilood haynin yaa lagu kacay. Waa 6 months. Intee leg buu qofku qaban karaa? Muxuu qaban karaa within 6 months qofka? So qofka in chance la siiyo ma. Marka mushkiladu waxa weeye dadka waxaa laga rabaa inay sabraan, ay u dulqaataan, qofka mas'uulka laga dhigayna chance la siiyo, fursad la siiyo uu wax ku qabto ayaa loo baahan yahay. Wixii ka khaldamana maaragtay la saxo ayaa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan qabaa ma taqaannaa inay xuquuqda la kala leeyahay, yani xuquuq iyo waajibaad baa jira. Haddaan xuquuqda iyo waajibaadka la kala leeyahay aan la kala baranin, waxa weeye ummaddani waa halaagsamaysaa. Marka waa inaan kala ogaanaa.
Hadda annaga dhowr madaxweynea la soo maray isbedelaya oo ama mar kumeel gaar ahaa ama mar sharci dowlad oo rasmi ah ahaa. Dowlad kasta waxaad moodaa 4ta sano sidaad u sheegtay inuu buuqi ku dhammaado. Marka qofka uu hogaanka noqonayo oo uu meel inta soo istaago, qof kastoo mas'uul uu hadlayana waxaa lagu doortay kolley wixii uu soo gudbiyey oo uu ka hadlay. Maxay tahay caqabadda imaanaysa? Ma shacabkaan hogaan rabin? Ma hogaankaa waddadii ka weecday? Maxaa probleemada ugu badanay la kulmaan?
Waxa weeye dadka Soomaaliyeed muddo dheer bay dowlad lahaan ahaayeen. Saad og tahay, ilmihii dhashay xilligii burburka, haddii la yidhaahdo 1987kii ama 88kii ilmihii dhashay maanta waxa uu jiraa 30 sano ku dhow yahay ama waa 30 jir. Marka jiilasha hadda intooda badan 50% ku dhowaad, ama ilaan dhalinyarada badan, dadka waaweyn iyo dhalinyarada 50% iyo in ka badan waxayba ku dhasheen kuna kobceen dowlad la'aan. Waa midda koowaade nidaamka, midda koowaade micnaha dowladnimada iyo qiimaha ay leedahay horta in badanoo ka midi ma fahansana. Midaas waa mid. Midda labaad oo dhibka waxa weeyaan rag badan oo madaxa oo meesha yimid qiyaado la'aan ama hoggaan wanaagsan la'aanna dhib kale weeye. Dad badan oo meesha yimid ama aqoonteedii ma laha, ama kartideedii ma laha, maxaan ku ama daacadnimadeedii kama muuqato, ama waxayba u yimaadeenba meesha dana gaara inay ku xoolo raadsadaan, inuu reerkiisa ku kobciyo. Marka deficiency ama dacfi dhinaca maamulka ah oo ka yimid inagoon fahansanayn dowladnimada iyo qiimaha ay leedahay, waxyaabahaasoo dhan ayaa marka isku darsamay. Marka qaybna waxay ka socotaa shacabka, qaybna madaxda ka socotaa. Laakiin runtii anigu waxaan aaminsanahay, sida hadda kahor culimo badan ay dhaheen, dowlad xun baa dhaanta dowlad la'aan, dowlad xun baa dhaanta dowlad la'aan. Marka chaoska iyo buuqa iyo dagaalka, hadduu amnigu faraha ka baxo, dowlad la'aantu hadday faraha ka baxdo, cid walba dhib soo gaaraya. Marka shacabka waxaa laga rabaa inay sabraan oy dowladooda u sabraan oy u dulqaataan. Dowladdana iyadana xilka saaran waxa weeye shacabka inay wixii loo igmaday inay u fuliso ayaa loo baahan yahay. Marka khaladadka waxaan dhihi karaa labada dhinacba uu ka socdaa, leadership ama hoggaan wanaagsan oo in badanoo ka mid aan la helin, iyo dadkii oo micnaha dowladnimada iyo kala dambeynta aan garanayn, oo dad shacab fowdiyaana bilxaqiiqa. Yani islaamkuna wuxuu aada uga hadlay muhiimadda ay leedahay kala dambeynta iyo kala ixtiraamka. Saa darteed baa cibaadaadkeena o dhan haddaad fiiriso waxaa la leeyahay ha la isu yimaado. Shan jeer baa la isu imanaya, shantaa jeer oo salaadii ah meel baa lagu wada tukanaya, waqti qaab gooniyaa loo tukanaya, waa la isdaba istaagaya. Nidaamkii in laga bartaa la rabaa. Hal mar baa la leeyahay hala soomo, hal mar baa la leeyahay xajkii hala aado. Xajka markaad tagto xilli aad dhagax tuuri karto waa qoran yahay, xilliga aad ma taqaannaa dawaafka samaynayso waa xilli go'an wey. Waxaasoo dhan waxaa loogu bal iska daa wax kale, cuntada la cunaya nidaam loo sameeyey. Oo Nabiga sal ly slam waa kii dhahayay: "Yaa ghulaam, sami illah wa kul biyamiinika kul mima yaliik." Bismillaahi dhe, midigtaada ku cun, waxa ku soo xigan cun. Nidaam baa loo sameeyey. Marka nidaamkana in la ilaaliyo oo barnaamijkan fawdiga ah Foodada iyo isdhexyaaca la iska daayo oo qofku uu barto nidaamka inuu barto ayaa iyadana meesha ku jirta oo loo baahay. Marka waxaan aaminsanahay arrimahaas ayaa ka mid waxyaabaha xalka keeni kara.
Hore waxaad musharax ugu tartantay doorashadii Jubbaland, madaxweyne kursiga ugu sarreeya ee gobolkaas ama maamulkaas. Hadda doorashaha fooda nagu soo hayso oo Jubbaland ah, maxaad is leedahay horta qaabkay u qabsoomi kartaa maadaama aad tii horena joogto goobjoog u ahayd?
Wallaahi su'aal ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan isweydiinaysa wey, dal iyo dibadba, lianna Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha dad Soomaaliyeed oo kala hayb ah, kala degaan aada u ballaaran weye. Waa meel barwaaqo ah oo maxaanku idhaahdaa barwaaqa sooran ah. Arrimahaas marka waxay keenayaan focus badan in la saaro oo loo wada jeedo. Saa darteed ma waxaan leeyahay waa muhiim inay doorasho qabsoonto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Madoobe wuu ku dhawaaqay dhowaan inay doorasho dhici doonto. Anigana waan la fadhiistay shakhsiyan, waanan u sheegay inay muhiim tahay in doorasho lamida tii Puntland ka dhacday oo kale inay dhacdo, doorasho xaqa oon ku shubasho ahayn oo caalamkao dhan u jeedo. Doorashadaasina waxay ka bilaabanaysaa odayaasha dhaqanka ayay ka bilaabanaysaa, iyo inay u madax bannaanaadaan xubnaha baarlamaanka ay doonaya inay soo xulaan xubno baarlamaana oo sharcigii nidaamkii lagu soo xulay inay yimaadaan, dabadeedna doorasho xaqoo loo jeedo oo caalamkao dhan uu arko inay ka dhacdo. Ma doonayno, anigu sidaan qabo inay sax tahay barnaamij qoorqabad ah sida hadda ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale inay Jubbaland ka dhacdo. Arrintaa looma baahna, ma wanaagsana. Qoorqabadka dhinaca kale inuu ka yimaadana oo barnaamij mataqaana maamulka gacanta ku haya isagu inuu taladii boobo ama ku tagrifalo ama qof isagu rabo uu keensado ama isagii maamulkii boobana, waa tii oo dhinaca kale una. Marka labadaa midna aan ahayn oo doorasho caadi oo fiican oo qurux badan oo sharaf leh inay ka dhacdo, taasaana ugu baaqaya maaragtay madaxweynaha dowlad goboleed. Taladu gacantiisay ku jirtaa maanta, eedeeda iyo wanaageedana isagaa yeelanaya. Midda kale ee muhiimka waxa weeyaan, waddankan qaaraddan Afrika aynu ku noolahay, conflicti kasta oo dhaca ama dagaal kasta oo dhaca ama dhiig kasta oo daata wuxuu ka bilowdaa barnaamijka doorashadu ka bilowdaa, barnaamijka doorashadu ka bilowdaa. Haahay, Africa oo dhan u fiirso, meel walba conflictiga ka taagan taasaa asaas. Marka waxaan rabaa madaxweynaha walaalkay inaan ku baraarujiyo arrintaasi ahamiyadda ay leedahay inay dhacdo doorasho xalaal ah, doorasho credible ah, free and fair election inay dhacdo, wakhtigii loogu talagalay ku dhacdo, ayadoona qofna cabsanaynin, qofna uuna baqaynin. Maxaan ku idhaahdaa, dadka lasoo xulayna ay yihiin dad wixii lagu heshiiyey lagu soo xulay. Inay qaabkaa u dhacdo ayaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa mar haddii madaxweynihii talada gacanta hayay ee Jubbaland uu ku dhawaaqay inay doorasho xaqa dhici doonto. De Soomaalida waxay tiraa muslinow run sheeg, muslinowna uga qaado. Marka waan uga qaadanaynaa insha Allahu tacaala inay sidaa u dhici doonto.
Sheekhow, hadda markaad fiiriso xilliga doorashada ka dhiman iyo gulufka colaadeed ee hadda maamulka uu madaxweynaha ka yahay Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo hadda deegaanada ka wado dib u xoreyn hadda la bilaabay, ma is leedahay waqtigii doorashada way dhacaysaa?
Anigu dagaalkaas waxaan u arkaa inuuna munaasab ahayn, waqtigiisiina uusan ahayn. Madaxweyne Axmed wuu dadaalay, wanaag badan buu sameeyey, horumar badan buu sameeyey, wax badanna uu ka gaabiyey. 7 sano madaxweynuhu joogay meesha. Hadduu dagaal qaadayo ama uu Shabaab la dagaalamayo, 7 sano waa waqti aada u dheer wey wuu kula dagaalami karay. Dagaal hadda la qaadayo maalmo ka hor xilligii doorashada sawir badan buu abuuri karaa. Laakiin ma raba inaan taa aan ku talax tago. Madaxweynuhu isagaa doortay inuu xilligan dagaalka qaado. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu dagaalka uu ku guuleeyo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay uga fadhidaa doorashadii inay dhacdo wakhtigeedii inay dhacdo, oo doorasho credible ah inay ka dhacdo meeshaas oo sharaf leh oo dalkii wanaag u keenta oo dadka reer Jubbaland magac iyo maamuus u keenta ayaa looga fadhiyaa.
Adiga ma laga yaaba inaad musharax tahay maadaama aad horey u ahayd?
Waan ka fikeraya insha Allahu tacaala. Qiimeyntii baan wadaa inay munaasab tahay in kale. Su-aalaha isweydiinta horta, doorasho saxa ma dhacaysa oo credible ah? Doorasho doorasho maaha, doorasho xaqa oo credible ah ma dhacaysa? Waa su-aalaha isweydiinta. Waxyaabaha waxay ku xiran tahay sida ay wax u dhacaan. Hadday noo caddaato inay doorasho saxa oo xaqa, waa ka qayb galana. Haddii kalena dee oyna ahayna, dee marka wax la isku daaliya maaha. Marka waxaan isleeyahay waqtigii lagu dhawaaqi lahaa weli lama gaarin insha Allah.
Haddaan dib ugu laabto dalka Kenya, Waxaad ka mid tahay ganacsatada waaweyn ee ku nool magaaladan, maalgashi fiicanna ku leh. Kaalin intee la eg baa horta ganacsiga Soomaalida uu dalka kaga jiraa?
Wallahi kobaca dhaqaalaha ee Soomaalidu aad buu u badan yahay saad la socoto. Dowladduna arrinkaa Kenya way qiratay, way aragtaa. Soomaalidu waxay ka mid yihiin canshuur bixiyayaasha ama taxpayerska ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsigana way ku jiraan Soomaalidu. Marka Soomaalidu haddii loo arki jiray waagii hore inay culays ama culaab ku yihiin dalka Kenya, way jiraan qaybaha dadka qaxootiga iyo maaragtay dad fara badan oo qaxootiya oo Kenya ay noo hayso, aad bay u mahadsan yihiin arrinta iyadaa. Laakiin dhinaca kale waxa weeyaan Soomaalidu dhaqaalaha wax badan bay kobciyeen. Anu hadda baxthi waxaan waday ama research aan kaga hadlayay saameynta lacagaha xawaaladaha Soomaalida ay ku leeyihiin inay sugaan dhaqaalaha dalka Kenya ama stabilityga, economic stability waxa la yidhaahdo oo dalka Kenya. Lacagta faraha badan ee Soomaalidu soo gelinaysa dalka, shilinka xoog buu u yeelay, maxaanku idhaahdaa, marka wax weyn bay Soomaalidu ugu fadhiyaan. Waxaa nasiib wanaaga dowladda Kenya inay arrintaa aqoonsatay, saa darteed baa wax badan ayay fududaysay, hadday tahay laasamadii xawaaladaha, hadday tahay sharciyadii kala duwanaa, hadday tahay fursadaha la siinaya ganacsada Soomaaliyeed ee kala duwan. Waxaad moodaa inay aad iyo aad ay u appreciate garaynayaan ama ay ku ixtiraamayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu ixtiraam weyn bay ku qabaan, khaasatan dhinaca ganacsiga. Dabcan waxyaaba lagu xanto oo badan baa jira, sida inaan corruptionka uu nagu badan yahay ama laaluush bixintu, qaadashada ama laaluush bixintu inay inagu badan tahay, oo dhaqan Soomaalida waxay jecel yihiin wax walba si degdega oo fudud in loogu fududeeyo taasina. Marka laakiin hadda markii la fiiriyeyba Soomaalidu daraasaadkii faraha badnaa ee la sameeyey waa looga xagga corruptionka waa aad baa looga horeeya. Marka Soomaalidu economiga way jiraan communities ama qabiilo dalkan degan oo tartan iyo isriixriix uu naga dhexeeyo haddaan Soomaalidii nahay, sida hadda Hindidoo kale, sida Kikuyada waddanka haysatoo kale. Laakiin dee ganacsigu waa ganacsi Kenya, ganacsi Kenya waa ganacsi xor ah, nin walba wuxuu hayo inuu suuqa keeno. Soomaaliduna runtii wax badan bay keeneen, shaqo badan bay abuureen, dowladdu way aragtaa, canshuur badan bay bixiyeen. Hadda maalan tusaale yar haddaan ku siiyo, waxaad aragteen bildhimo fara badan oo Nairobi oo dhan ama Kenya oo dhan ka dhismaya, ama guryo deegaana ha noqoto, ama moolal ha noqoto, ama maxaan ku idhaahdaa apartments building ha noqoto, ama estate ha noqoto. Halkii guri ee la dhisayo inta manfacu leeyahay, marka ugu horeysa ka ninka laga gadanayo waa nin muwaadin oo Kenyaana, lacagta isaga aadaysaa, dowladdu canshuur bay ka qaadanaysaa. Shaqaalihii ka shaqaynaya dhismaha waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo qof ama 1000 qof ama 500 oo qof inay ka shaqeeyaan intaasoo sano oo dhismihii uu socdo, oo intaas Ilaahay uu ku anfaco, intaasoo qoys inuu ku anfaco. Markii la furo dowladdu canshuur bay ka qaadanaysaa, shaqadiiba adduunka maanta yani job creation. Anigu waxaa hadda ka hor baa waad ogeyd, marar badan baa Soomaalida waxaa lagu eedeeyey Soomaalidu wadankii bay dhisayaan oo kanoo kii kale xoolo badan bay soo gelinayaan. Su'aasha u baahanaysa isweydiisaan waxa weeye, xoolahaasi xaggey gelayaan? Guryahan iyo waxaan la dhisaya iyo warshadahan ma waa intii la fujisto Soomaaliya la geynaya? Waa maya. Idan marka waa in Soomaalida marka looga aqoonsadaa oo looga mahad celiyaa waxtarka ay dowladduna runtii waa tii hadda ka hor dhowr jeer madaxweynaha dalka aan la kulanay anoo ganacsataa Soomaaliyada. Dowladduna runtii hadda way aragtaa doorka weyn ay Soomaalidu ay ku leedahay inay economigii waddanka ay wax weyn inay ka tareen. Dowladdu way aragtaa qiimihii like lacagta shilinka Kenya haddii loo fiiriyo, maxaan ku idhaha, qiimo dhaca ku dhacay marka loo fiiriyo wadamada dariska, aad buu qawi u yahay. Waxyaabaha adkeeya inay lacagtaasi adkaatana waxaa ka mid a in la helo lacagta maaragtay doolarka in la helo iyo lacagaha dibadda in la helo. Lacagaha dibadda inta ugu badanna waxaa soo geliya Soomaalida iyo xawaaladaha iyo wax lamida. Marka haddana waxyaabaha kale faa'iidada le Soomaalida waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid a ma aha dad faa'iido badan raadiya. Dad faa'iido badan raadiya wuxuu rabaa inuu wixii keeno waxyar ku iibiyo raafiyo, taasina dadkii way anfacaysa. Qofkii inuu badeeca raqiisa helo waa waxa ugu wanaagsanaya qofka consumerka ama qofka wax iibsanaya uu raadinayo. Marka shaqay abuureen, badeeco raqiisay keeneen Soomaalidu, canshuur badan bay bixiyeen, infrastructurekii wadanka iyo bilicdii wadanka iyo horumarkii wadanka qayb weyn bay ka yihiin.
Waa garta.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, reer Nairobi aad tahay, ganacsi muuqdo oo fadhiyaad ku leedahay, Allah kuu barakeeyo. Nin culamaana waa tahay oo diintii si fiican ay u dhacday. Ganacsatada ma ka marna siyaasadda, waa dowlad madax bannaan. Horaa waxaa musharax ugu noqotay Jubbaland. Intaasoo mas'uuliyad aday ku saaran yihiin, maxay tahay baahida hadda kuu qab aad u qabaysid inaad hadda Jubbaland madaxweyne ka noqoto?
Wallaahi waa su'aal horta adag, waana su'aal muhiim ah. Anigu runtii alxamdu lilaahi, Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinka faraha badan ii galay Ilahay baa Ilahay wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ama binicmati rabbika faxadith. Wax kasta oo wanaaga isuma arka inaan taajir ahay ama inaan aqoonyahan ahay ama inaan ninuun ummadda uun ku dhex jiro baan isu arkaa inaan ahay, laakiin wax kasta oo nicmo ah Ilaahay siiye, Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Anigu siyaasadda umaana gelin inaan lacag ka sameeyo. Markii aan galay dhaqaalo fara badan baa iga baxay oo igaga khasaaray. Magacna kama rabo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mida way i yaqaanaan oo ganacsi iyo diin iyo waxyaaba badan bay u yaqaanaan, laakiin waxaan u gelaya waxaa weeye waxaan rabaa inaan wax bedelo. Waxaan rabaa aqoonta aan bartay, cilmigan shahaada PhD gaan haystaa, khibradda aan leeyahay, aqoonta diinta aan leeyahay, inaan dalkii iyo dadkii aan ku dhiso oo aan dadka wax ugu taro. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyana alxamdu lilah, hadduuna Ilaahay qorinna dee wax dhibaato amale. Laakiin maanta sida dad fara badan ay u galaan siyaasadda ama inay magac ka helaan ama inay dhaqaale ka helaan, baahidooda biilka ay ku raadsadaan, anu taa uma gelay. Anu waxaan rabaa inaan wax bedelo, waxaan rabaa inay ummaddii noloshoodii inaan wax ka bedelo oo aan ka tago anigoo leh, anoo arka wax soo saarkaygii. Maanta hadda ganacsiyada faraha badan aan hirgeliyey markaan fiiriyo, mararka qaarkood niyad ama maraakiis la dhisay iyo maraakiis tijaariya ama xataa masaajid markaad aragto oo adigu qayb ka ahayd, yacni waxaad dareemaysaa wanaag baad dareemaysaa. Waxaad leedahay qayb baan ka ahaa kobaca qofka noloshiisa, qayb baan ka ahaa taageerada qofka. Marka annaga waxaan rabnaa, anigu waxaan rabaa shakhsiyan inaan waxaan u gelayaa waxa weeyaan inaan ummadda Ilaahay dartii, ummaddan mas'uuliyad baa inaga saaran, waad og tahay, waana waajib ina saaran oo siyaasadda inay dadka culimada ama dadka ganacsada galaan waa madlab sharciya. Ambiyadii baa bal dalbaday. Nabiyullaahi Yuusuf waad ogtihiin, waa kii dhahay: ijcalnii calaa khazaa'in alard, waxaad iga dhigtaa dhaqaalaha ha la ii dhiibo, talada dhaqaalaha ama treasureka ha la ii dhiibo, hantida ha la ii dhiibo. Maxaa jira? Innii xafiidun caliim, waxaan ahay qof aamin ah oo wixii aan dhacayn oon boobayn, waxaanan ahay qof aqoon u leh, caliim ahoo aqoon u leh wixii sidii loo maamuli lahaa. Marka waxaan isleeyahay ummadda aad wax u tartid, aad horumar gaarsiisid, hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadarayo, taa un wey midaan u galay, lakiin ujeedo kale kama leh.
Maxaa talo ah oo aad siin lahayd dadka reer Jubbaland ee ama kuwa codka laga rabay dhiibanaya ha ahaadaan ama kuwa tartamayaba?
Waxaan kula talin lahaa dadka reer Jubbaland meel walbay joogaan inay horta ka shaqeeyaan midnimadooda. Haddii dadka hal deegaan degan ay midoobaan, haddana kuwii kale deegaan kala deganaa ay midoobaan, midnimadii guud baa imaanaysa. Waxaan uga digayaa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo iskala qaybinta ayaan uga digayaa. Marka dadku waa walaalo, waa wax isdhalay iyo wax isu dhaxay, waa tol iyo qaraabo iyo xidid iyo deris. Marka horta dad kala maarmo maaha, khaasatan dadka reer Jubbaland. Waxaan leeyahay siyaasiyiin dana gaara leh yaysan isku kiindirin, wax idiin dhexeeyaa ma jirto haddaad dib u eegto oo dakana ma jiro. Madaxda maamulka haya maanta iyagay mas'uuliyaddii saaran tahay, iyagaa Ilaahay subxaana watacaala kala xisaabtamaya. Ammaanadii loo dhiibay ee ummaddu ay u dhiibeen waa inay miiska soo saaraan. Ummaddu hadday u garato inay mar labaad ay dhahaan ammaanadii waanu kugu aaminay mar labaad, waa dee sax wey, marka waa in lagu taageero. Haddii kale ciddii markaa ummaddu ay mas'uuliyadda iyo ammaanada u dhiibato in lagu ixtiraamo oo maxaanku idhaahdaa una waa inuuna saboob dhicin, hanti waa inaan la boobin, waa inaan ma taqaannaa dadka cirdigooda iyo dhiigooda iyo xoolahooda aan la banaysanin, waa in maxaanku idhaahdaa qofka Jubbaland ama Soomaaliya meel kasta jooga waa inuu dareemaa inuu muwaadin dhaba yahay, inuusan muwaadinka labaad Ama second class citizen waa inuusan dareemin. Qofka Soomaaliga ah meel walbuu joogo waa inuu madaxiisa kor u qaadaa, ciz iyo sharaf waa inuu ku nool yahay, waa inuu ma taqaannaa haybadda midka kale dareemaya mid la mida waa inuu dareemaa. Waa in laga fogaadaa waxa la yidhaahdo argoosiga, waa inaan wax shaksi sameeyeen aan beel loo saarin. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa shaksi baa wax ku tagrifalaya, ma garatay, ama koox yaroo kooban wax ku tagri, markaasaa waxaa la leeyahay reer hebel baa waxaa sameeyey. Arrinkaasna arrin fiican maaha, sababtoo ah waxaa laga yaabaa reer hebel waxaa inayna ka sinayn oo maaragtay Soomaalida dhaqameed waxaa ka mid ah ama amayna ogeynba aano qabiil baad arkaysaa qof loo dilayo, qofkan maba ogaba waxaa kamana warhayo. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah in la iska daayo, horeyna loo socdo. Waxaa kaloo muhiima qofka siyaasiga ah inuu ogaado ummaddu waxay wax ku qiimeynayaan waxa uu qabtay, kuwa hadda maaragtay maamulka loo dhiibay, kuwii tegey, kuwa damacsan. Qofku waa inuu ka tagaa wax la odhan karo waxaasaan qabtay, taasayna dadku eegayaan. Marka inahaasaan aan kula talin lahaa.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa siyaasiga ganacsada Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ku nool magaalada Nairobi, oo aanu ku wareysanaynay xaruntiisa ganacsi ee ku taala magaalada Nairobi. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Adiguna sidaad mar walba bulshada ugu soo bandhigto wax anfacaya, aad iyo aad baan u mahadsan.